Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan yar ka hadlaynaa, ma arkaysaane, xaaladda ka socota gobolka Selel. Gobolka Selel, raggan gacalkaan ahee Samaroon 30 sanaan soo baritacaanay, 30 sano dhan ee codkayga ku shaqaysanaysay. Hadda haddaan odhanay waxaygii baan rabnaa, dee waxaad u qaylinaysaan baa iska yar, waxaad u qaylinaysaan ayaa iska yar. 30 sano oo dhan ayaad codkayga ku buuxsanayseen, xildhibaanadii aad qaadanayseen, waxaan ahayn dabajoog. Maantaana waxaan odhanay xaaladan Etoobiya iyo marka isbedeladan socda ee badaha la rabo, kolkii baddeeda hunguriga soo saaray, dee haddaad qaaq dabanaysaan, dee maanta waxaas ka noqonay xaqdoon. Codkayga hala maqlo. Gobol dhan baa gobol dhan la hoosgeeyey. Maanta gobolkayga isbaanu rabnaa, codkaygana hala maqlo. Yaa sidaa waxaan kaga soo riday raggan Isaaqna anay ii taallaa. Dee raggan Isaaqsa waxaan kaga qaadanayno anay taallaa. Marka waxaan leeyahay raggan gacalkaan hoyow, marka waxa weeyi, dee awal 30 sanaan kusoo bara tacaalayo codkay ku shaqaysanaysa, maanta is baan u baxayaa. Maadaama is baxayo, dee waxaan ku leeyahay maxaad u qaylin badee? Dee gobolkaygina Selel is baan iskala bixi, adna Awdal hayso. Anu xildhibaanadeed is baan rabaa, adna xildhibaanada is qaado. Marka waxa weeyi xaq raadis baan ahay maanta, anu xaq raadis ayaan ahay ee dee kuma noqonay cod buuxis. Marka waxa weeye xaqayga oo buuxaan rabaa oon ka qaadanayaa dowladda Somaliland, oon ka rabaa xaqaygii ciisanimo. Cidna uma daba fadhiisanay. Waxaan rabaa waxaygii la tixgeliyo gobolkaygii siduu xuquuqda dastuurka Somaliland qabo, gobolka sideedii laygu ma arkaysaana laygu hawlgeliyo, steeshinadii la dhiso, caafimaad. War waxba waad i dhisweedo, wax kastaba Awdal baad geysa. Maxaad ii matikad baad ii samaysay? Sheeg, waxba may samayntii, wax kasta adaa hagaajistay. Marka xaqaygaan raadsanaya. Marka waxa weeye 30 sanaan kusoo baratacaaliyey, maanta xaqaygaan doonaya. Waxaan iska noqonaya Xamaas maanta. Maanta Xamaas xaqudirar baan ahay. Xamaas waata maanta waddankayga rabta Israa'iil. Adna 30 sano dhan baa dabadhilif ku ahaa oon codbuuxis ku ahaa. Maanta waxa weeyaan aabbo, waqtigu isbedelayaa.
Duulimaad kuguma yihi.
Duulimaadna gugumay, laakiin xaqaygaan rabaa. Samarona duulimaad, Awdalna duulimaad ku yihi. Gobolkaaga waad haysataa hadda. Hadda gobolkayga xaqiisaan raadsanayaa. Marka waxa weeye adiguna ha ii moodi in adigu ugu soo socdo, laakiin wax xaqudirir baan ahay, xaqaygaan doonayaaye. Marka walaalihiinow, Social media ka daaya Propagandaha aad wadaan Ay dagaal kicinta ummadda isku diraysa.
Social media ka daaya dhan. Propagandaha. iyo dagaal kicinta.
Dad wadada walaalaha way isla degaan, gacal baan nahay. Marka waxa weeye saan iskula deganayna iskula deganayna, xaqaygana waan raadsanayaa. Marka propagandaha social media ka daaya dee. Ha, marka dee waan isla deganay, waxa weeye hanoo kala rarinaya.
Marti idab daran ha noqon.
Marka ha noqonina marti dee duulimaad ha noqonina.
Idab daran.
Oo meesheeda dabaad igu yimaado taariikh baan oran lahay, taariikhduna ma zusho. Marka waxa weeye meesheed cid igu haysta malaha.
Buuriba fadhi.
Aboorama iska fadhiya, anna halkaygaan fadhinaya. Waa kaa. Boorama anigu kuguma haysto. Laakiin seed igu soo qabsanaysa Selel amba Saylac, shaqa iguma lihi. Marka waxay meesheeda anaa maamulanaya. Marti baa tahay, waan ku ogolahay, gacal baa nahay.
Waa iska noolaan kartaa, waa ku noolaan.
Marka Waad ku noolaan kartaa, waxna waan kaa siin karaa. Laakiin 30 sano oo dhan kusoo bara tacaalay, walaalkayow, waa inaan de maanta xuquuqdii raadsadaa.